Dembiyo culus ayaa lagu helay shirkadaha tagaasida ee ka howlgala deegaanada Vestland ama galbeedka Norway, waxayna arrintan soo ifbaxday kadib iskaashi dhex maray hay-adaha booliska, kormeerka shaqada NAV iyo kuwa canshuurta. Fadeexadan ayaa lagu ogaaday waxyaabo ay ka mid yihiin in tagaasida qaar aysanba lahayn calaamada muujinaysa tagsiga, halka darawalada qaarna aysan lahayn laysinka tagsiga ama laysinka caadiga ahba, sidoo kalena aysan shidinba mitirka tagsiga. Arrimahan iyo kuwo kale oo soo shaacbaxay ayay booliiska ku sheegeen in ay yihiin kuwo sharci darro ah. Mid ka mid a shirkadahan tagaasida ee lasoo qabtay ayaanan u diiwaan gashnayn wax shaqaale ah, sidoo kalena aanan xusnayn mushaarka ay siiso shaqaalaheeda. Isla shirkadan ayaana heshay dhowr milyan oo karoonka Norwejiga ah, waxayna u diiwaan gashan oo ay leedahay 8 gawaari iyo 10 shati oo kala duwan. Taa keliya maahee, waxa ay arrintani ka taagan tahay ilaa 30 shirkadood oo ficilada noocaasa ku kacay. TV-ga wadanka Ruushka ayaa lagu baahiyey hanjabaado culus kuwa oo loo jeedinayo dhammaan wadamada Yurub, iyadoo lagu baahiyey in caasimadaha wadamada Yurub ay ku foraraan gantaalada hubka nucleerka ee dalkaasi, xilli kastana lagu duqeyn karo. Waxaa muuqaalkan lagu sheegay in Ruushka uu hubka nucleerka u adeegsan doono caasimadaha qaaradda Yurub haddii gantaalada ridada dheer ee ay Maraykanka iyo Ingiriiska ugu yabooheen dalka Ukraine lagu soo duqeeyo gudaha dalka Ruushka. Hayeeshee, gaashaanla sare oo ka tirsan kuliyadda dagaalka ee Bela Yusufo ayaa shaki ka muujiyey in hajabaadtani khatar tahay oo ay dhab tahay. Xisbiga FRP ayaa sheegay in ku dhowaad 5000 oo Yukrainiyiin ah, kuwa oo sharciga deganaanshaha ka haysta dalka Norway, oo ay ka yimaadeen intooda badan meelo ay Norway u aragto in ay nabdoo yihiin, taana ay tahay in ay ku laabtaan deegaanadooda maadaama Norway u aragto in ay nabadi ka jirto. Afhayeenka xisbiga ee dhanka siyaasadda socdaalka FRP, Erlend Wodig, ayaa sheegay inay tahay oo ay aaminsan yihiin in dadka reer Ukraine ee ka imaanaya meelaha ay nabadda ku jirto, sida ay Norway u aragto, ay tahay in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda si ay fursad u helaan kuwa sida dhabta ah ugu baahan magangelyada oo ay deegaanadooda xasaradaha ka jiraan. Waxa uuna intaa ku daray in xisbigiisu ay weli doonayaan inay caawiyaan dadka reer Ukraine, laakiin ay diyaar u yihiin in ay caawiyaan kuwa sida dhabta ah ugu baahan magangelyada. Dowladda Sweden oo beeraleydeeda u diyaarinayso dagaalada iyo xasaradaha la saadaalinayo inay dunida kusoo fool leeyihiin ayaa ugu yaboohday dhaqaale deg deg ah, sidoo kalena guddoonsiiyey dhambaalo ay ku sharaxayaan dhibaatooyinka iyo dagaalada la filayo inay soo food saaraan, sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen. Taageeradan dhaqaale ee dowladdu siisa beeraleyda ayaa lagu xoojinayaa waxsoo saarka beeraha, sidoo kalena lagu farayaa laguna barayaa qaabkii ay isugu diyaari lahaayeen masiibooyinka dagaalada iyo sidoo kale cimilada waxa ay sababi karaan. Booliiska magaalada Trondheim ee waqooyiga dalka Norway oo saakay oo Jimco ah roonda sameynaya ayaa wadada waxa ay kula kulmeen gaari uu baraf ka buuxo oo wadada iska xamaashayay. Darawalkii gaariga wada ayay markiiba kasoo dejiyeen gaariga, wuxuuna booliiskii markiiba ay ka qaadeen darawalkii laysinkii uu watay, waxayna u sheegeen in ay kan kansaleen oo uusan dib dambe darawal uga noqon karin dalka Norway. Arrintan oo fajicisay iyo amakaa ku noqota booliiska ayay kasoo saareen digniin culus, waxayna u sheegeen dhammaan darawalada gaadiidka ku wadaya wadooyinka Norway inay iska hubiyaan 100% barafka gaarigooga dul saaran. Wadahan gaariga ayaa markii uu wadada saarnaa waxa uu keliya iska jafjafay oo uu iska leexiyey barafkii yaraa ee ku aadanaa miraayada hore ee wejigiisa ku aadan, intii kalena barafka ayaa u buuxay. Taliyaha howlgallada booliska Svein Erik ayaa sheegay in ay arrintani walwal xoogan ku abuurtay, uuna fajiciso ay la tahay maadaama uu wada noocaani oo kalaa gaari ku wadayo wadooyinka Norway. Wuxuuna aad u sheegay inuu ku faraxsan yahay inuusan waxyeelo geysan oo uusan shil gelin, dad kalena waxyeelo u geysan. Ha yeeshee, arrintani ayuu ku tilmaamay wax aad iyo aad looga xumaado. Halka uu warka maanta oo Jimca idinkaga imanaya waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Shiine.